Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu shaqadii kaga joojiyey wasiirkii kalluumaysiga Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wareegtadan ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku yidhi:
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Noofembar 2020-ka, waxaa shaqa ka joojin lagu sameeyey wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamuud Xaaji Saalax Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan.
Ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash wareegtadaasi uu soo saaray. Faahfaahin dheeraada kamuu bixinin madaxweyne ku-xigeenku wareegtadan uu shaqada kaga joojiyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga. Hase yeeshee warar ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee deegaanada Puntland waxay ku sheegeen in labada mas-uul uu dhex maray dagaal gacanka hadalahi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.